يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنسون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم. Halkan waxaa inoo ka bilaabanhaya cashirkii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Aayadda 34aad buu ka bilaabanhaya oo Suuratu Tawba ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ina kathiiran wax badan oo min alaxbaari culummada Yuhuudda ah iyo waruhbaani suufiyada nasaarada ah, laya'kuluuna waxay cunahayaan amwaalannaasi dadka maalkiisay cunahayaan, bilbaadili baadilkay ku cunahayaan, wayasuduuna waa ka jeedinahayaan dadka can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa. Waaladiina kuwii yaknisuuna adahaba dahabka kaydsanhaya ee walfidata lacagta kaydsanhaya, walaa yunfiquunahaa aan nafaqaynaynin fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa aan ku nafaqaynaynin, fabashirhum u bishaaree nebiyow bicadaabin aliimin cadaab daran ugu bishaare baa layihi. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ina kathiiran wax badan oo min alaxbaari culimmada yuhuudka iyo waruhbaani suufiyada nasaarada la yaakuluuna way cunahayaan amwaalannaasi dadka maalkiisa bilbaadili baadil bay ku cunahayaan, wayasuduuna dadka waa ka jeedinahayaan can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa xaqa ah. Waaladiina kuwii yaknisuuna dahaba dahabka kaydsanhaya iyo walfidata lacagta, walaa yunfiquuna aan ku nafaqaynaynin fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin aliimin cadaab xanuujiya. Yowma yoom ugu bishaaree yuxmaa lagu kululaynahayo calayhaa maalkii la kaydiyey dahabkii iyo lacagtii bir inta laga dhigo fii naari jahannama jahanamo naarteeda lagu kululaynahaya. Fa tukwaa waa lagu gubahayaa bihaa jibaahuhum wejiyaalka loogu gubahayaa, wa junuubihum dhinacyaasha lagaga gubahayaa, wa duhuuruhum dhabaryaarka lagaga gubahayaa. Qiila waxaa la leeyahay: haadaa kan maa kanastum waxaa kaydsateen weeye, lianfusikum naftiina u kaydsateen, faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknisuuna waxaad kaydsateen dhadhamiya wey. Yowma yoom baa lagu cadaabahayaa yuxmaa la kululaynhayo calayhaa maalkii la kaydsaday fii naari jahannama jahannama naarteeda lagu kululaynhaya oo fatukwa waa lagu gubahayaa bihaa birtaas kulul jibaahuhum wejiyaasha lagaga gubahayaa, wa junuubuhum dhinacyaasha lagaga gubahayaa, wa duhuuruhum iyo dhabarada. Qiila waxaa la odhanaya: haadaa kan maa kanastum waxaa kaydsateen weeye lianfusikum naftiina u kaydsateen, faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknisuuna waxaad kaydsateen dhibaatadeeda dhadhamiya. Ina ciddata shuhuuri bilaha tirsigooda cinda Allaahi Ilaahay agtiisa 12 shahran 12 bilood wey. Ina ciddata shuhuuri bilaha tirsigoodu cinda Allahi Ilaahay agtiisa 12 shahran 12 bilood wey. Fii kitaab illaahi Ilaahay kitaabkiisay ku taallaa. Yowma baa mathalan baa la magacaabay khalaqa asamaawaati samada la abuuray waalardo ardooyinka la abuuray. Minha bilaha waxaa ka mid ah arbacatun xurum afarta bilood oo xurmada leh. Bisha Rajab la yidhahtaan aynu ku jiro weeye, iyo Muxaram iyo Safar iyo Rabiicul Awal, afartaas weeye. Daalika kaasoo addiinu lqayimu diinta toosan weeye, Falaa tadlimuu, ha dulmina, fiihinna, bilahaas afarta ah, anfusakum, naftiina ha dulmina, dagaal ha gelina. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan, dhammaantiin la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum, say idinla dagaalamahayaan iyaguna, kaafatan, dhammaantood say idinla dagaalamahayaan ula dagaalama. Waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada, kaafatan, dhammaantiin la dagaalama, kamaa yuqaatiluunakum, say idinla dagaalamahayaan iyaguba, kaafatan, dhammaantood. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa cabsaduu la jiraa, kuwa Ilaahay ka cabsada ayuu la jiraa oo aan baqin, jihaadka aan ka baqin. Markii nin laga cabsan lahaa, Ilaah laga cabsadaa la rabo. Waqaatiluu lmushrikiina, gaalada laaya, kaafatan, dhammaantiin laaya. Ama waxaa la odhanayaa kaafatan, dhammaantood laaya, kamaa yuqaatiluunakum, say idinla dagaalamayaan, kaafatan, dhammaantood. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa ka cabsaduu la jiraa. Marka bilihii yaa qaarkood waxay odhanayaan bisha dib aan u dhigno oo ashhuru xurumka afarta kuwa dambe aan ku tirino, kuwa dambe aan ku tirino, aan ka dhigano kuwa odhanhaya. Tii baa laga hadlahayaa. Inamaa, in kale maahe, annasii'u, dibdhigid, siyaadatun, siyaado weeye oo ful kufri, gaalnimo ah. Laga bedeli maya bilaha say ahay, in laga bedelo lama rabo. Inama annasii'u, dibdhigiddu, ziyaadatun, siyaado weeye oo filkufri, gaalnimo ah. Yudalu, waxaa ku dhuma, bihi, dibdhigiddaas, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Yuxiluunahu, waa xalaalaystaan, caaman, sanad bay xalaalaystaan oo ashhurulxurum xalaalaysanhayaan. Wa yuxarimuunahu, waa xaaraamaysanhayaan, caaman, sanadna, liyuwaadi'uu, inay iswaafajiyaan, ciddata maa xarama allaahu, wixii Ilaahay xaaraam yahay tirsigooda inay iswaafajiyaan. Afartii xalaasha laga dhigay marka hore in matal xaaraanta laga dhigay dagaalka bay hadday doonaan dib u dhigahayaan. Oo fa yaxiluu, waa xalaalaysanhayaan, maa xarama allahu, wixii Ilaahay xaaraam ka dhigay. Zuyina, waa loo qurxiyey, lahum, iyaga, suu'u acmaalihim, camalkooda xumaantiisa loo qurxiyey. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, alkaafiriina, kufriyey. Inama nasii'u, siyaadadu, inama nasii'u, dibdhigiddu, siyaadatun, siyaado weeye oo fi lkufri, gaalnimo ah, gaalnimadii gaalnimada ku darsadeen. Yudalu, waxaa lagu dhumiyaa, bihi aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay. Yuxiluunahu, waa xalaalaystaan, caaman, sanad, wa yuxarimuunahu, waa xaaraamaystaan, caaman, sanad, liyuwaadi'uu, inay iswaafajiyaan bay rabaan, ciddata maa xarama allahu, wixii xaaraam Ilaahay xaaraam yeelay tirsigooda. Oo fa yuxiluu, way xalaalaystaan, maa xarama allahu, Ilaahay wuxuu xaaraam yeelay. Zuyina, waa loo qurxiyey, lahum, iyaga, suu'u acmaalihim, camalkooda xumaantiisa loo qurxiyey. Wallaahu, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowma, alkaafiriina, kufriyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeyow, maa lakum, maxaa lahaantiina ah, idaa qiila, haddii laydin yidhi, lakum, idinka, infiruu, baxa, fii sabiili illaahi, Ilaahay jihaadkiisa u bax, thaaqaltum, athaaqaltum, waa isculusayseen, ila alardi, ardaha isku dhejiseen. Aradiitum, ma ku raadli noqoteen, bilxayaati dunyaa, nolosha adduunyada miyaad ku raadli noqoteen, oo min alaakhirati, aakhiradii ka doorateen? Famaa mataacu lxayaati dunyaa, famaa ma ahaanin, mataacu lxayaati dunyaa, nolosha adduunya raaxadeedu, fil aakhirati, aakhira haddii la dabdhigo, la barbar dhigo, ilaa qaliilun, wax yar maaha, wax kale maaha. Noloshii adduunya wax yar waay, maxaa adduunka wax yar baa la joogahaya.
Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, maa lakum maxaa lahaantiina idaa qiila lakum haddii laydin yidhi infiruu baxa fii sabiili illaahi, ilaahay jihaadkiisa, athaaqaltum waa iscuslayseen, ila alardi ardadaa isku dhejiseen, aradiitum ma ku raadi noqoteen bilxayaati dunyaa noloshan adduunyada miyaad min alaakhirati aakhiradii ka doorateen? Famaa mataacu lxayaati dunyaa nolosha adduunya raaxadeedu ma aha fi laakhirati aakhira haddii loo fiiriyo loo la barbar dhigo ilaa qaliilun wax yar wey, waxa adduunyadu wax yar wey. Ilaa tanfiruu haddii aydan bixin yucadibkum ilaahay waa idin cadaabahayaa cadaaban aliiman cadaab daran, wayastabdil waa bedel qaadanahayaa qowman kayrakum qowm aan idinka ahayn, walaa taduruunahu ka dhimi maysaan ilaah shay-an shayna ka dhimi maysaan, wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantiisba qadiirun kii awooda weeye, waa idin bedeli karaa. Ilaa tanfiruu haddaydan bixin yucadibkum ilaahay waa idin cadaabahayaa cadaaban aliiman cadaab xanuun badan, wayastabdil waa bedel qaadanhayaa qowman kayrakum idinka kayrkiina, walaa taduruuhu ka dhimi maysaan ilaaha shay-an shayna, wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantiisba qadiirun kii awooda weeye. Ilaa tansuruuh haddaydan u gargaarin nebiga, haddaydan u gargaarin oo u hiilin, faqad nasarahu llaahu ilaahay baa u hiiliyey, id waqti buu u hiiliyey akhrajahu ay bixiyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ay bixiyeen banaanka u saareen, thaaniya thnayni isagoo laba labeeya, labo isagoo laba ku ah, isaga sidii Abubakar bay ahaayeen markay godka galeen wa. Id waqti humaa labadoodu fil qaar godka ay galeen, id waqti yaquulu uu yidhi nebigu lisaaxibihi saaxiibkiisa oo Abubakar ah, godkii ay galeen korkiisa iyagoo marahaye korkooda magaaladii say raadkii ugu joogeen godkii ay ku jireen, godkay ku jireen, godka hortiisii meeshii raadkii laga arki lahaa xamaamo qooley baa baalka marisay oo baabaysay raadkoodii, godka afkiisana haddaba caara saabsatay ku saabisay. Halkaa markii la marahaya waxaa la yaaba u malaynahaya had godka korkiisii bay mareen. Godka korkiisii markay marahayaan Abubakar lugahoodii buu arkay. Markaasaa nebigu xoogaa Sayid Bakar baa cabsii gashay. Marka nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, laa taxzan ha tiiraanyoon buu yidhi, in allaha macanaa ilaah baa inala jira. Fa anzala allaahu ilaahay waa ku dejiyey sakiinatahu xasiloonadiisuu ku dejiyey geesinimadiisa calayhi korkiisa, wa ayadahu waa ku xoojiyey bijunuudin ciidamo lam tarowhaa aydan arkaynin. Wa jacala ilaahay waa ka yeelay kalimata aladiina kuwii kelimadoodii kafaruu gaaloobay asuflaa hoos baa ilaahay ka dhigay. Wa kalimatullaahi ilaahay kelimadiisiina hiya alculyaa kor baa ilaahay yeelay. Wallaahu ilaahay casiizun allihii qaaliba weeyo xakiimunkiisan caaw wanaagsan wey. Ilaa tansuruuhu haddaydan u gargaarin nebiga faqad nasarahu llaahu ilaahay baaba u gargaaray. Id waqti akhrajahu ay bixiyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay Daarunadwo markay ugu tashadeen oo yidhaahdeen, qolo ay yidhaahdeen ha la xidho, qolona ay yidhaahdeen ha la musaafiriyo, qolona ay yidhaahdeen hadda ha la dilo. Markaas iyada oo dilkii laysku raacay baa la yidhi caawa markuu banaanka usoo baxo 100 wiil oo 100 seefood haysta mar kaliya qarjafa ku siista, yaan cidna loo sheegan. Haddii cid loo sheegtana 12 qabiil weeye Qureysh, hal qabiil buu ku dhashee, 11-ka iskama dhicin kardha, qabiilkaasu iskama dhicin karo. Diyo haddii ogolaadana hala siiyo. Dilkii baa la isku raacay diyaar iyadoo loo yahay. Xantooba ciiduu qaatay, dadkii waardiyaha buu wash ku siiyey, horday la wada daateen kulli. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Sayidina Cali Ayuu la dardaarmay, la ballamay, wixii ammaan ahaa u dhiibay, bes waa ka tillaabsaday wixii hororday. Ilaa tansuruu, haddaydan u gargaarin, faqad nasarahu llaahu, ilaahay baa u gargaaray, id waqti akhrajahu ay bixiyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, thaani ithnayni, laba isagoo labeeya, say Abubakr bay ahaayeen, id waqti humaa labadoodu fi lgaar, godka ay ku jireen, id waqti yaquulu uu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisii Abubakar ahaa uu ku yidhi nebigu: laa taxsan, ha tiiraanyoonin, in Allaha macanaa, ilaah waa inin la jira. Fa ansala Allahu, ilaahay waa ku dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisa, calayhi korkiisa, wa ayadahu, waa ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo malaa'iga, lam tarowhaa, ayan arkaynin. Wa jacala, ilaahay waa yeelay, kalimata aladiina, kuwii kelimadoodii, gaaladii weeye, kafaruu gaaloobay, asuflaa, hoos baa ilaahay ka dhiga. Meel kasta faras iyo haddii ilaahay lug baa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Marka waxaa la yidhi ninkii madaxoodii soo go-an keena ama iyagii keena 100 geelu leeyahy. Ilaahay ma aqalin maha, kelimadooda hoos baa ilaahay u dhiga. Wa kalimatu ladiina, wa kalimatullaahi, ilaahay kelimadiisiina, hiya alculyaa, kor bay noqotay. Halkaasay ka tageen oo Madiinay tageen. Wataas Ansaar baa soo dhaweysay oo diintii halkaasay ka xoogsatay. Wallaahu ilaahay casiizun, allihii qaaliba weeyo, xakiimun, kiisa sanca wanaagsan wey. Aayadahan aynu marayno ilaa suuraddu ay ka dhammaato waxay ku saabsan tahay shahaadkii la odhan jiray Taabuuka, oo nebigu halkaas uu u baxay ciidan tiro badan isagoo wata. Qolada la yidhaahdo Ruum iyo Faris baa la yidhahdaa. Ruum iyo Faris nebigu waa qabsaday. Boqorkoo reer Ruum ah, boqorkaas baa la yidhi wuxuu rabaa inuu soo duulo oo kusoo duulo maaragta Maka kusoo duulo. Hiriqlaa la odhan jiray, Hiriqle. Nebigu markuu maqlay buu yidhi: maxaynu u fadhinaa inagu, aan ka hortagnaba, intuusan soo duulin inagu aynu duulno. Masaafadu waa masaafo dheer, waktigu waa wakti jiilaal oo kulayl badan. Infiruu, baxa baa la yidhi. Ilaahay baa yidhi: khifaafan, idinkoo fudud, wa hiqaalan, idinkoo culus baxa. Khifaafan markii la yidhaahdo, idinkoo dhalinyaro ah, idinkoo wax haysta, idinkoo caafimaad qaba baxa. Wa hiqaalan, idinkoo culculus baxa, idinkoo waayeel ah, idinkoo faqiir aan waxba haysan, idinkoo jiran baxa. Marna yaan loo kala harin wey, marna yaan loo kala harin weye macnuhu. Infiruu, baxa, khifaafan, idinkoo fudfudun, wa hiqaalan, idinkoo culculus. Wajaahiduu, jahaada, biamwaalikum, maalkiina ku jahaada wata, wa anfusikum, naftiina jahaadka geliya, fii sabiili illaahi geliya. Wajaahiduu, jahaada, biamwaalikum, maalkiina iyo wa anfusikum, naftiina, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa. Dalikum, kiinaasaa, khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa waxog haddaad tihiin. Low kaana, hadduu ahaan lahaa meesha la aadahayo, caradan, meel oo dheef leh, qariiban, oo dhow hadday ahaan lahayd, wa safaran, safar hadduu ahaan lahaa, qaasidan, meel dhexdhexaad oo aan aada u dheerayn, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen baa nebiyow. Walaakin bacudad, waxaa ku dheeraatay, calayhim, korkooda, ashuqatu, masaafadii baa ku dheeraatay. Wasayaxlifuuna, way kuu dhaaranhayaan, billaahi, allay kugu dhaaranhayaan, oo maxay odhanhayaan? Low istadacnaa, haddaanu awoodno, la kharajnaa, waa bixi lahayn, macakum, idinkaa idinla bixi lahayn. Yuhlikuuna, waa halaagahayaan, anfusahum, naftooda, dhaar beenay ku halaagahayaan, munaafiqiin wey. Wallaahu ilaahay yaclamu, waa ogyahay, inahum iyagu lakaadibuuna, beenlowyaal inay yihiin. Low kaana, hadday ahaan lahayd meesha la aadahayaa, caradan qariiban, dheef dhow, Wa safaran safar hadduu ahaan lahaa qaasidan dhexdhexaada, latabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin bacudad waxaa ku dheeraatay calayhim korkooda ashuqatu, masaafadii baa ku dheeraatay. Wasayaxlifuuna way ku dhaaran doonaan, billaahi allay kugu dhaarin doonaan, law istadacnaa haddaanu awoodno bay leeyihiin, la kharajnaa waa bixi lahayn, macakum idinkaa idinla bixi lahayn. Yuhlikuuna waa halaagahayaan, anfusahum naftooda, dhaar beenay ku halaagahayaan. Wallaahu ilaahay yaclamu waa og yahay, inahum iyagu lakaadibuuna beenlowyaal inay yihiin. Marka sidaa intay u hareen oo dagaalkii ayan ka qeyb gelin, haddana markii nabigu soo noqday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabigow nacafi bay yidhaahdeen, nacafi, sababtaasaan u haray, sababtaasaan u haray, cafi baanu kaa rabnaa. Nabiga marka waa cafi. Nabigaa ilaahay canaananayaa marka, oo hadduu canaanto haddana wuxuu usoo hormariyey hadal maco macaan oo raaxo leh. Cafa allaahu ilaahay waa ku cafiyey, canka adiga nebiyow, lima adinta maxaad u idantay, lahum iyaga, xataa intii yatabayana aad kala caddaysato, laka adiga, aladiina kuwii sadaquu run sheegay, oo wataclama aada ogaatid haddana alkaadibiina kuwii beenta sheegay aad kala ogaatid, maxaa u cafiday? Cafa allaahu canka, allaha ku cafiye, lima adinta maxaa u idantay, lahum iyaga, xataa yatabayana intaad ka caddaysato, laka adiga, aladiina kuwii sadaquu ku run sheegay warkooda, oo wataclama haddana aada ogaatid alkaadibiina beenlowyaalka. Laa yastadinuka ku idan weydiin mahayaan oo nebiyow dulxaajaanu nahay, xeel xoolihii baa naga cidlaa, wadankii baa naga cidlaaba ku odhan mahayaan wey. Idan marna ku weydiin mahayaan. Markii jihaad la aado, ninka ilaahay nebiga rumeeyey oo ehlu xaqiiqada ah marna in maba jeclaba inuu haraba ma jeclo wey. Laa yastadinuka ku idan weydiin mahayaan aladiina kuwii yu'minuuna rumeeyey billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri yoomka qiyaamo rumeeyey, an yujaahiduu jihaadka inay ka haraan, biamwaalihim maalkooda ay la haraan iyo wa anfusihim naftooda ku weydiin mahayaan. Wallaahu ilaahay caliimun kii og weeye bilmuttaqiina kuwa cabsada, ilaahay ka cabsada. Laa yastadinuka aladiina kuwii ku idan weydiin mahayaan yu'minuuna rumeeyey billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri yoomka qiyaamo rumeeyey, yujaahiduu jihaadka ku idan weydiin mahayaan biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim naftooda inay la haraan. Wallaahu ilaahay caliimun kii og weeye bilmuttaqiina kuwa ilaah ka cabsaday. Inamaa in kale maahe yastadinuka waxaa ku idan weydiinhaya aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynin billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri yoomka qiyaama aan rumaynin, oo wartaabad ay shakiday quluubuhum qalbiyaalkoodu ay shakiyeen, fahum iyagu fii reybihim shakigoodaasay yataradaduuna ku noqnoqonahayaan. Waxaan la sheegaya run maaha, jihaadkan janno lagu helaya run maaha, waxaa run maaha, wax kasta qalbigooda waxaa ku jira shaki baa ku jira. Inamaa in kale maaha yastadinuka waxaa ku idan weydiinaya inay haraan aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi ilaahay walyowmi alaakhiri yoomka qiyaama aan rumaynaynin, oo wartaabad ay shakiday quluubuhum qalbiyaalkoodu, fahum iyagu fii reybihim shakigoodaasay yataradaduuna ku noqnoqonahayaan. Huwa allahu subxaanahu wa tacaala aclam.